Halkan waxaan ku duubaynaa sheeko kooban oo ku saabsan jabkii Daraawiish, siiba Iimey iyo sayidku markuu dhintay wixii xigay. Daraawiish jabkeedii iyo sida caqli xumada ah ee Soomaaliya ugu digatay, sayidku wuxuu si mug leh oo usan waxba qarsan ugu faahfaahiyey gabayga la yidhaahda Dardaaran. Markuu ka soo baxay Ciid iyo xaggaa ka soo qaxay, Daraawiishtu ka soo qaxday ay ku kaliftay inay Iimey iyo halkaas soo aado, waxaa ka horreysa wuxuu rajeynayey inuu deegaano badan oo deegaanada Ogaadeenku dega ah oo meeluu ka dagaalami kara ah inuu dabada la galo. Tiina ma suuragelin oo lama soo dhoweyn. Horta Iimey degiddeeduba waxay ahayd inay riddo badan ka soo xidhmeen. Gabayga Baldayoy la yidhaahdo oo kale yuu ku faahfaahiyey damaciisii iyo sida dadku ehelka u ahaa ayn u soo dhoweyn. Ninkii raba marka Daraawiish iyo jabkeedii iyo caqlixumada Soomaalida inuu wax ka fahmo, labadaa gabay oo Dardaaran iyo Baldayoy buu dhegaysanaya. Haddii sayidku weli rajo kama hadhin, Imey waa say qalcadaha dhisanayay, Daraawiishna wixii la socday iyo rag culusna wuu haystay. Isagoo weli rajadii dhigin oo qalcaddii dhisanaya, waa tii alla u timid. Maxaa dhacay marka sayidka hadduu dhintay? Sayidka hadduu dhintay, Daraawiish waa kala yaacday. Waxay noqdeen in bari iyo Nugaal u kaca, iyo in Shabeelle iyo webiga hoos u raaca oo Talyaani u gala, iyo reer Sheekh Xasan Nuur iyo wixii aan ka hadhi karin inay u wareegaan Gindhidh iyo xaggaas oo ay ka talinayeen nimanka la yidhaahdo Ilmo Daadhi oo caruusada boqorro u ah. Taas waxaa lagu tilmaamaa inuu sayidku ka dardaarmay. Haddaba hadday Gindhidh reer Sheekh Xasan Nuur iyo wixii aan ka hadhi karin tageen, Ilmo Daadhi iyo dadkii maganta looga dhigay maxaa dhex maray? Ilmo Daadhi xeerkii maganta ma ayn dhowrin, waxaana dhacay in Daraawiish hubkii laga qaado, maal iyo hubba inaan la badbaadinin. Waxaa taa ka sii daran in markii dambe dumarkii loo yimaado oo raggii caruusada ahaa ee saldanada ka tirsanaa damac ka galo inuu nin walba wax ka helo gabdhihii iyo haweenkii Daraawiish ka dhinteen. Damcaa hirgelintiisa dareenkuu abuuray, sida looga garnaqsaday iyo sida ugu dambayntii loo heshiiyey ayaan hoos kusoo koobi doonaa. Naada Buraale Cabdi Cumar oo awow u ahaa ninka la yidhaahdo ku magac dheer Udub la Aslay, oo ahaa ugaaska reer Amaadin oo magacaa Qurux looga bixiyey, oo uu ka dhintay sayidka walaalkii Khaliif Sheekh Cabdille, kadibna sayidku dumaalay oo sidii awowgeed Ilaahay Qurux u ebiyey, baa waxaa guursaday nin la odhan jiray Cali Diniqo oo saldanada Ilmadaadhi ka tirsanaa. Ilayn magane doorasho ma lehe. Iyadoo Daraawiisha arrintaa murugadeedii qabta ayaa Nuux Maxamed Daadhi oo markaa boqortooyada madax u ahaa wuxuu doonay inuu guursado Jamaad Sheekh Cabdille oo sayidka walaashiisa. Hase yeeshee Jamaad arrintaas gaashaankay ku dhufatay, iyadoo u arkaysa inayn gayaanu ahayn iyo inaan loola dhaqmin si gobonnimo leh. Diidmadaa Jamaad waxay ku tabisay gabay lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu murti badnaa ee qof dumarahi tiriyo. Jamaad waxay tiri, iyadoo Xuseen Dhiqle ku halqabsanaysa: Xuseen ow qof meel laga hayo mahsan baan ahay, murugaygu raagtoo qalbigu way madow yahay, mid yaroon ku faro iga gee madaxda reer Daadhi, muddaday shiraan iyo ka wari madaasha geedkooda, Axmed iyo Mukhtaar iyo u sheeqoonka Maxamuud leh, malow dhime ee reer Muxumedo waadi ma og tahaydhe, maxaad iigu mahoteen sidii naadamiistarandhe, magaceed baa falan baad hesheen oo maraadaadhe, malaan malida Khalaf Yuusuf baad igu maslaysaan dheh, najiska minjaha dhuuban baad moodeena sheekhdhe, ma waa bahay dhalay dad waa u miro yaqaanaaye. Ninkii aniga ii mahonayow ma iihi caynkaadhe, waxaan ahay qof godobtiisa maqan minyadeed qabaadhe, murtid baan habeen iyo dharaar meel la duubnahaydhe, macnaa mala xaajadaa sidaad Milicsanaysaan dhe. Marorkuma godlado goodirkaan loo macnaynigaadhe. Malabaan kusuu soci lahaa lay maqbeexiyaaye. Xaqa dagama hiibteen intuu jiro makaankiinna. Inkastoo muddahano warqadoo la igu madadaasho. Maqlima iyo guureebtane Maalik baa jiraaye. Macbuudkii untaa qadaray moogansaan ahaay. Majnuun qalan baan samir aqoon mood markuu helaaye. Mishmishiiq sigii iyo ka tagay mirifka boodkii. Magac iyo martabad loo xishiyo muunayna aadmi. Maantaan lahaa lama hadleen magaca raytaade. Muquno way caawaba haddaad igu murmaysaane. Magantiinna goortaan noqdeen idin miciin mooday. Marka shabay sidiisii waa idinkii nooma hoobiyaaye. Maatada dabkii laga dhaciyo maalka noo celiya. Waxay gobi ku maamulan jirtana waa milgaayeen. Muslin idinka iga kiin xigsada meetan laga waaye. Marantaan idiin noqon lahaa, marantaan idiin noqon haddaan helo muraadkeeyi. Marxab baan la taagnahay haddii lay magbeexiyaay. Marxab baan la taagnahay haddaan la iga maarmayne. Dabadeedna hay meheriyeen muqaadimiintiinnu. Haddii kalena waa iga marxuum magac caruusaadbo. Jamaad halkaas bay dhigtay. Waxaad sidaad arkaysa gabayga ku weerartay Naadi iyo walaalkeed. Oy leedahay dee dhaliilaha cadhada ku jirta ay usoo jeedinayso. Diidmada Jamaad iyo ku halqabsiga ay Xuseen Dhiqle ku halqabsatay wuxuu abuuray tuhuna in Xuseen Dhiqle qayb ka yahay go'aanka diidmada ee Jamaad. Taas waxay keentay in boqorku u yeedho Xuseen Dhiqle, isagoo weydiiyey inuu wax ka qabo inuu guursado Jamaad. Xuseen Dhiqle oon awood u lahayn inuu toos u diido damaca boqorka, raallina ka ahayn xaaladda dani badday, ayaa wuxuu ku jawaabay gabayga caanka ah ee loo yaqaan Qayb Libaax, oon hoos kusoo tabin doono. Qayb Libaax waa sheeko Soomaalidu aada u taqaano oo la fahmi kara ila tahay. Qiyashmaash libaax baa dhurwaa qaybi yeedhi soore. Wuxuu yidhi: "Hilbaha jexdhan qaba qoondhan baan nahay." Markaasuu qambaabiilihii qoonsadoo dilay. Dharbaaxuu ilkaga qaaday oo hor ka soo qubay. Afqashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaday. Qambaruur siiya oo hinbuu qoondununucaaye. Dawacuu kolkaas soo qabsaday sidii qisaaseede, iyadoo qarqadhi oo ilkaha qorqabkii xagaayo. Wuxuu yidhi: "Qanjaafula xumay tali qadarkaago." Waxay tidhi: "Adeergacale qaar iyo dalool qaaxay iyo feedho, qumudiyo baruur iyo lag iyo qowdhihii kuruuska ku wada qorshayaya isoog neefka wada qaado." Markaasuu wixii qaday qabsaday qoobabka dafleeyi. Wax la yidhi qabiil maletayo qayliyaha aare, inagoo qurundhana maxaa qada inoo diide? Waxay tidhi: "Qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday." Cali dhurwaagay ula jeedaa, waa Caliga waa loo adeegsadaa waxyaabo badan Soomaalida. Waxay tidhi: "Qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday, badh baa kuu qismaa waa wuxuu eeday qoob yar, badh baa kuu qismaa waa wuxuu eeday qaar yaraaye. Duqi noo qabweynaa wakaa qooqa loo dilaaye. Qadaarkii Ilaahiyo Rabbaan quud ka sugayaaye. Qudhaydaanu yaabaya miyaan idaan qasaareeyey? Ma anoo qadaarkan ah baa qabash ka soo waaqsan? Anna qaabadii baana hoolay qulqulateeye. Waa qayb libaa xaajada adigu qasbaysaane. Dadkaygu qoslayiyo kabtaanka qalbi diidaayo. Qadayey adduunyo ooma socon waad i qaxarteene. Qadankii dariiqiyo haddaan qaniimadii waayey, labadii qofee nagaaga hadhay qaafidii dumarka, tii ugu qurxoonayd hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa noo hadhoo qalaab ku noo yiile. Iska qaa tanaadabaa rag bay qaacushida tahay, iska qaa tanaadabaa rag bay qaacushida tahay." Gabayga garnaqsiga kadib ilmadaa dib bay isugu noqdeen, qaladaadkii jirayna waa saxeen, iyagoo dab iyo xoolo wixii Daraawiish laga dhacay dib u celiyey. Jamaadna Nuux iyo nin kale toona ma guursan. Hase yeeshee Nuux wuxuu guursaday Degan Mahdi Sayid Maxamed.
Oo awow yahay sayidku. Markuu dhintayna waxaa dumaalay Xaaji Isaaq Maxamed Daadhi. Sheekh Cabdi Sheekh Cabdilana, sayidka walaalkiis ahna, waxaa la siiyey Muslimo Daadhi. Sidaasay arrintii wanaag iyo xidhiitinimo ugu soo afjarantay. Taariikhda Daraawiishtana halkaasaan qaybtan maanta kusoo gabagabaynayna.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xuseen Cabdi Xalane.